Safarkii madaxweyne Ciro iyo soo dhoweyntii madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi, labadaasaan doonaya inaan isu taago. Aan bilaabay safarkii madaxweyne Ciro. Waxa uu ahaa safar sidii uu sheegay Suldaan oo ah ninka DP World haysta, safar deg deg ah buu ahaa oo aynu ka helnay maxayday diyaarintiisana dhinaca DP World, sida isaguba sheegayo. Runtiina hore sidaan xogta ku hayo waxa uga qayb galay minister innaga xaggeenna ah, marna waxaaba ka qayb galay agaasime awqaafta ka socda. Muu ahayn runtii haddii la xodxodanayo oo la loobin garaynayo oo dowladdeennu madaxdaa meesha isugu imanaysa ay ka dhex loobin garaynayso, waxay ahayd in dowladdeennu soo dirto wasiirka ganacsiga oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, ninka dekadda haysto oo kale, madax noocaas inaynu dirnaabay ahayd. Ee ilaa halkii u dambayso madaxweynaha inaynu horta dirro may ahayn. Haddaynu dirayno in si official loo soo casuumo, hadalku wax ku lahaado oo speakerska uu ka mid noqdo, dee ayay sax ahaan layd. Laakiin inaynu magaranaysa halkii u dambaysay yee ka dhigno meel raani nooga baahan ama qulaan alla magana may ahayn. Haddaan isdul taago shirkan mid la mid ah oo caalamku madaxdiisa oo dham isugu timi oo cimilada lagaga hadlayay baa ka dhacay Dubai. Muu ahayn kan iyo kaasitoona shirar siyaasadeed. Waxaa yimi wasiirkeenna deegaanka Shukri Baandare, markaa sawirkeedu waxaa loogu soo qoray inay tahay wasiirkii environmentka ee dalka la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa ayaa magaceena lagu xusay weliba. Markaa labada shirna labadaba madaxda caalamka isugu imanaysa. Midna dhaqaalu baa lagaga hadlayay iyo ganacsi iyo dhaqaalu baa lagaga hadlayay, midna cimilada lagaga hadlayay. Labadabana madax baa isugu imanaysa. Horta shirkani muu ahayn kii madaxweyne yimaado. Cidda kula talisay madaxweynaha inuu yimaadaana cidaan ka naxayn bahayd ama saxaan ahayn. Haddaan isdul taago hadalkii madaxweynaha, hadalkii madaxweynaha waa markii ugu horreysay ee imika intii uu qabsaday ama uu madaxweynaha noqday uu ictiraaf iyo madax bannaanida Somaliland ka hadlo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo uu ka hadlay ganacsiga Itoobiya naga dhexeeya oo isagana uu shaqo ka qabanayo inuu inoo sheegay. Isagana waan ku hambalyeynaya. Ficilkeeduba raaci baan leeyahay. Ficilkeeduna ha ka muuqdo dowladdaada oo ictiraafka aad soo hadal qaadiyo madax bannaanideenna maanta aad ka hadashay, sida haddii Alla kuu roonyay kuway naga soo horjeeda ay uga shaqaysanayaan, adiguna uga shaqayso oo lacagta ay kaa qaadayaan meelaha khaldan kaaga baxaysa ee nimankan cumaamadaas taa kaa qaadayan iyo kuwan nabad baanu wadnaa ee waxba aan wadani, ha ku baxdo ictiraafka iyo cidda loobin garaynaysa. Marka hadalkaa madaxweynahana waan ku hambalyeynaya oo dee ma xaqirayo dadka, laakiin markaa runta u sheegtaan, annaguna runtaa waan idinku hambalyeynayna. Haddaa laakiin is tiraahdaan qalda oo aad tiraahdaan xilligii sawirrada waa la dhaafay, haddana sawirro u dhoofaysaan, dee adeer sax maaha, ka daayaan leena. Madaxweynowna safarkaad ku baxaysaa ka u dambeeyey iyo kii weeyaane iyo kaa marka la saarayo garo, marka baashaha iyo raanida la tuurayo inaga ilaali wixii dambe. Already dadka qaar baa maxayday lahaa Xasan Sheekh baa laga eriyey iyo kan kale iyo dowladda Soomaaliya way fadhiday, iyaduna hadal kamay hadlin meesha, inana kamaynaan hadlin interviewga weliba halkii maxayday DP World ku bixinay, weliba DP World ay qaybna siisay ayuu ahaa. Xaqiiqdu waa taa. Waan ogahay Xasan Sheekh iyo Jabuuti bayna ka xanaaqayaan safarkaa Ciro iyo dekedaa uu ka hadlay iyo madax bannaanidaa uu ka hadlay iyo arrimaha uu ka hadlay inay ka xanaaqayaan waan ogi. Waxaan isleeyahay madaxweynaheennii wixii aan u tuhunsanayn ee aan ku haysanay ayuu ka soo caafimaadaya. Ilaah ugu wad baanu leenahay caafimaadka mid sareecan ah oo ictiraafka raadiya ayaanu kaaga barana, because khasaarahaagu waa kaayaga, fadeexadaadu waa fadeexadayada, magacayga baad huwantay. Talaan halkaa kusoo marinaya waxaan leeyahay iyo kaa marka la dhigayo waa inaad garata. War kuwa ag joogow, safarada yaryaree noocan oo kale ah idinku taga oo madaxweynaha naga dhagoynina. Halkaa waxaan ku dhaafayaa safarkii madaxweynaha oo dhinacna ka wanaagsanaa, dhinacna dee aan halkii maxay dhaliishiisii iyo siiyey taladiisii aan sheegay. Waxaan u soo noqonayaa soo dhoweyntii madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore dad baa bahalagelinayey wiiganba, mucaarad kuwa aanu iska soo horjeedna ee dee garanaysaa shalay toole markay soo dhaweynayeen maxay daheen Cadda Guda iyo Buun Mudo markay soo dhaweynayeen isgarbinayey, isku garbinayay airportka ee gawaadhida la gelayay ee dowladdii markaa joogta ay free uga dhigtay wax walba ee VIP da loo furayey ayaa maantana lahaa madaxweyne in la soo dhaweeyey xaquma laha. Subxaan Allah, waxaa kuwaa igaga sii daran qaar muxaafid ayaguna sidaa lahaa oo lahaa waa la isku dhacaya oo inoo bahlagelinayay. Kuwii lahaa baan ahaa war cidina isku dhici mayso, dadkayguna nabadgelyada iyagaa jecel, xagganna ammaan darra ka iman mayso anigaa og, xagganna anigaa ka dhashay ammaan darra ka iman maysa, dadkaa isu bahlagelinina ee ka soo hor jeeday in la isu bahlageliyo dadka. Alxamdulilah, taayad baa noqotay. Wasiirkii daakhiliga Cabdalle Sandheere oo garabka haysto galbinayna waan arkayo, isagana waxaan leeyahay hambalyo, amnigaadaa inaga wakiila. Haddaad madaxweynihii soo galbisay de waa sidii lagaa rabay ee halkaa ka wada oo innagoo kala afkaara dalku inuu naga dhexeeyo oo inuu wada ilaashanayno. Madaxweynuhuna mucaarad iyo maxaafid buu madaxweyne u yahay oonu xaq u leenahay inaanu dhaliilno iyo inaanu toosino. Idinku shalay markaa Muuse joogay madaxweyne buumaydaan aqoon, ugumanaydaan yeedhin, ehlunaar baa ugu yeedhisay iyo magacyo xunxun, annagu ugu yeedhi mayno, waa madaxweynaha iyagii baanu leenahay. Laakiin dariiqa hadduu ka leexdo waa dhaliilaynaa. Been haddaad sheegtaan runtaa idin hortaalla waa fashilinayna. Haddaad dariiqa tooskaa martaan hambalyadaan idinku wadaynaa, idinka xasidi mayno. Waxaan leeyahay soo dhoweyntina sidaynu doonaynay iyo si kasii wanaagsan bay u dhacday. Dowladduna iyo ciidamada amniga iyo wasaaradda daakhiliga iyo bileyskuna qayb muhiimay ka ahaayeen, walow markii hore ay gawaadhidii salaadiinta xanibeen oo markaa aan aada uga yar cadhooday, haddana markii dambe waa la sii daayey. Dadkuna dee airportka wada qaadi maayo, waa hubaal inaan wada qaadino, bannaanka lagu haynayo. Waxaan leeyahay heegadayadii hore ee muxaafidka hayada mucaaridka noqotayna farxadda iyo mushxaradda iyo calamada aan luleysaan baa inoo ballana. Ha isku dayina wax kale, dalka ha inaga qarribina, ha is odhanina wixii kuwii hore sameeyeen idinkuna sameeya. Intaasaan iskula talinaya. Qoladan maxaafidka cusuban waxaan leeyahay war cadhada iyo ciilka joojiya, cadhadan haysaysa joojiya. Dowladda waa la dhaliilaya, idinku maydaan dhaliilina, waa la dagaalamaysa qarankaa la dagaalamaysa. Anigu ma la dagaalamayna qaranka, waanu dhaliilayna inuu toosaa baanaanu doonayna. Waxaananu leenahay amniga qolada maamusha iyo madaxweynahaba waar isku furantan joojiya. Madax bannaani baanu doonayna, ictiraaf baanu doonayna, way isu furnaanaysa, isma gasha isma galaan. Cadowga Somaliland haddaad soo daysaanna oo sharcigu qaban waayana, dee shicibka intay qorya qaataan layn doona. Niman Somaliland u dhalan oo bannaanka kala dagaalamayo soolaha imika la sheegaya ka mid yahay, xalaal weeyaan dhiiggiisu haddii lagu dilo Hargeysa maanta, because dee waa waxa ummadda kala hagaa waa shuruucda. Shuruucdii kala hagaysay joojinaysa cadowga Somaliland ama xukumaysa ama xaakimaysay waa inay shaqaysaa. Imika doorkii horena waan idin sheegay, imikana saraakiil ayaa lagu eriyey nabad sugidda ah oo wallaahi ah. Ibraahim baa warka siisa, anagoo telefoonkooda la hadal, ayaguna aanay la soo hadal, laakiin macruuf aanu nahay. Waxaa ka mid ah gobolka Togdheer ninkii haystay Xasan Formalo, waxaa ka mid ah kii haystay Og. Ibraahim baa warka siisa. War Ibraahim ma argixisa ishagaajiyo istoosiin buu idin leeyahay, ma dhibaato idinku haya?
Inaa xooggiina iyo wakhtigiina gelisaan weeyaan cidda xoog, cidda dhibteedii ku haysa ee soo gelaysa dalka ee cadowgeedi ku ah.